Cala dhinaca dunaasiyada waa 19-kii Agosto, waa 2024. Aan ku bilaabsan markaan ugu horeysiiye, dalka Argentina ayaa waxaa la sheegay markii ugu horeysay sheeko la yaab leh iyo kiis uguba in laga sameynayo. Kiiskan ugubka waxaa weeye madaxweyne hore oo la eedeynayo oo eedda lagu soo oogayo, laakiin eeddu maaha mid musuq maasuq, sidoo kalena maaha mid dad uu dilay. Madaxweynayaasha caalamka inta badan markay xilka ka degaan, musuq maasuq iyo inuu dad dilay iyo inuu dalal shisheeyaa la shaqeeyey waa macquul, saddexdaa dacwadood in lagu soo oogo, laakiin dacwadani waa mid naadira. Waxaana loo haystaa in uu gebi ahaanba uu xadgudub ku sameey jiray, islamarkaana uu garaaci jiray xaaskiisa ama ooridiisa. Dacwad oogayaasha dalka Argentina waxay baaritaan ku bilaabeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Alberto Fernandez, waxayna ku eedeynayaan in uu gebi ahaanba uu ka mid ahaa dadka ku xadgudbayey ama ku xadgudba dumarka, si gaar ahaan xaaskiisa. Toddobaadkii hore ayaa marwadii hore ee madaxweyne Fabio Yanis oo 43 jir ah waxay maxkamad u gudbisay dacwad ninkeedii hore oo ay hore usoo maamulayay dalka, da-diisuna ay haatan tahay 65 jir, iyadoo ku eedeysay inuu garaacay intii uu socday xiriirkoodii hore, iyaga oo wada joogay ilaa iyo intii uu ka tegayey shaqada xafiiska ugu sarreeya dalkaasi sanadkii 2023-kii ee hadheeto ina dabamaray. Makhraati ka timid Spain ayaa sheegtay in lagu soo eedeeyey inay la kulantay hanjabaado nafsi ah iyo xadgudub jireed. War ay dhiibtay iyadoo ku sugneyd Spain ayaa waxay uga warantay iyadoo qeexaysa sida ay maskax ahaan ula silicday hanjabaadihiisa, jirdilkii uu ku sameyn jiray, waxayna ku eedeysay Fernandes in uu ku khasbay inay iska soo xaaqdo ilmo caloosheeda galay xitaa, taasoo ay sheegtay inay ahayd xadgudubyada uu ku sameeyey. Dhammaan eedeymaha lasoo jeediyey ayuu iska diiday madaxweynihii hore, waxaana laga mamnuucay inuu dalka ka dhoofo inta baaritaanku socdo. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa dacwad ooge lagu magacaabo Ramiro Gonzales waxa uu si rasmiya ugu gudbiyey maxkamadda kiiska, isagoo ka codsanaya in dacwad lagu soo oogo madaxweynihii hore. Baaritaanka ayaa yimid kadib markii sawiro muujinaya haaro iyo nabaro waaweyn oo horey iyadu u kaydsatay haweeneydu ay banaanka soo dhigtay, taasoo ay muujinayso in Mr Fernandes ay gebi ahaanba uu dhibaato aada u xoogan u geysan jiray. Inkastoo ay adag tahay in inta badan ay timaado madaxweyne hore in lagu eedeeyo inuu mas-uuliyadda xaaskiisa qaadi kari waayo, islamarkaana gacantiisa ay gaadho isagoo ku dhibaateynaya xaaskiisa, haddana waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay tani muujinayso sida wadamada qaarkood qofna uusan sharciga uga weyneyn. Soomaaliya waxaa timaada mararka qaarkood, iska daa qof qof ku xadgudbay, in qof wadanka oo dhan ku xadgudbay xataa aan ilaa hadeerta maxkamad laga soo saari karayn, qof heshiisyo shaxeexay, qof sidoo kalena dembiye waaweyn galay, sidoo kalena dhibaatooyin aada u xoogan sameeyey, qof qabyaalad kiciyey ayaa mararka qaarkood intaba madax laga dhigaa loona doorta. Hase yeeshee tan layskuma dhaafaan ayaa laga yidhaahdaa waddankaasi. Waxaana u muuqataa in ninkan hadeerto godkiisa biyo ugu soo galay. Hagaag, dabaashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, xaggee ku ogeyd ninkii loo jiray Sanbaloolshe? Sanbaloolshe wuxuu caan ku ahaa inuu warbaahinta si joogta ah ula hadlo tan iyo intii uu xilka ka qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu xilka ka qaaday ayaama kadib markii ay soo baxday fadeexadii ku aadaneed ninkii Soomaaliga ahaa ee la odhan jiray Qalbi Dhagax ee la dhiibay. Tan iyo intaasna Sanbaloolshe waxa uu si joogtaa u aflagaadey jiray madaxweynihii hore iyo qabiilkiisa, wuxuuna arrimo qabyaaladeed ayuu banaanka laisla soo taagi jiray, wuxuuna ahaa microphone la yaab leh oo mar walba hadla, hadallada uu ku hadlaana ay yihiin kuwo kala dhantaala dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee ninkan oo la sheegay in dhowr jeer laga dhigay inuu noqdo hogaamiyaha waaxda dhinaca hay'adda warwareynta dalka Soomaaliya ayaa mar kasta oo yimaado waxaa dhacaa daldaloolooyin aada u daran iyo qaraxyo. Waxaa la sheegaa in labadii Soobe ee kala xumaa labadaba asagu agaasime uu ahaa. Hadeertana Mr Sanbaloolshe waxaa la sheegay in berihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku dhumaalaysanayay kuna sugnaa magaalada Beledweyne, halkaasoo la aaminsan yahay inuu ka waday olole dhinaca qabiilka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagaga furfurayo kooxo markaasi isaga ku kacsan. Waxaana taasi ay timid in gebi ahaanba wadanka ay ammaan darro weyn ka dhacdo, xeebta Liidana ay ku dhintaan dad aada u tirabeela oo qaraxyadaas ay geysteen, iyadoo sidoo kalena qaraxii ugu dambeeyay Dayniile isagana daraad dhacay. Haddaba Sanbaloolshe ayaa markii ugu horreysay soo hadlay, isagoo oo gebi ahaanba sheegaya inuu haatan ka shaqee doono waxa uu ugu yeedhay ammaanka. Isaga waxaa loogu talagalay inuu noqdo agaasimaha hay'adda qaranka Soomaaliyeed ee nabad sugidda, taasoo macnaheedu ay tahay in uu ilaaliyo qarannimada dalka, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha labada uu ka ilaaliyo, sidoo kalena uu noqdo sharafta wadanka iyo sirta wadanka ninka haya. Inkastoo dad badan ay la yaabeen dib u magacaabistiisaasi, haddana dad badan lama yaabin qofka magacaabay oo Xasan Sheekh Maxamuuda, maadaama ay isku mabaadi ay ka yihiin dhinaca aragtida jihaynta dadka Soomaaliyeed, oo ay labaduba aaminsan yihiin in qabiilku uu ka xoog badan yahay qarannimada. Madaxweynuhuna isagoo on the record, maaha wax Horfadhi Media uu yidhi, ayay ku jirtaa Hotel Jasiira, isagoo ka hadlay. Hadeertana clipkaas meel walba uu yaala, isagoo leh qarannimada iyo diinta iyo isbarbar dhigay iyo wadanka, saddexdaba ka dhigay inay isku mid yihiin, taasoo ah dhibaatada Soomaaliyeed ee number one-ka ah ilaa hadeertana kasoo kabalaaday.
Hadeerto waxa uu sheegayaa inuu dib u soo abaabuli doono inuu ammaanka wadanka uu soo celiyo. Iyadoo ay soo xiganaysay warbaahinta Hiiraan ayuu Sanbaloolshe waxa uu sheegay in uu haatan uu awoodee doono waxa uu ugu yeedhay amniga iyo dowladnimada Soomaaliya in ay dadku kalsoonaadaan. Waa soo hadalka udhigay Sanbaloolshe dadka aadka u kala qaybiya Soomaaliyeed ayuu caan ku ahaa, isla markaana qof walba waxa uu ku tilmaamay magacaabistiisa oo kale inay ahayd fariimaha ka imaanayay magaalada Muqdisho iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, siday u aaminsan tahay mabaadi'da dhinaca wadanka iyo meesha ay dowladnimada Soomaaliyeed ay ku qayoo karto ugu dambeyn ku dameed karayso. Elon Musk waxa uu sheegay in shirkadiisa X uu gebi ahaanba howlgalkeedii iyo shaqadeedii uu ka joojiyey wadanka Brazil, kadib markii uu sheegay in halkaasi ay ka dhacayaan duulaano isaga ka dhana oo dhinaca sharciga. Mr Musk waxa uu sheegay inuu jooji doono dhammaan shaqada platformkiisa horey Twitter loogu yaqaanay, balse uu magaca ka bedelay, uu ka wada Brazil. Isku dhacyada wadamada iyo Elon Musk ayaa soo badanaysa. Dhowaanaad wadanka Venezuela ayay si toos isugu dhaceen, waxayna wadamadu inta badan ku eedeynayaan Elon Musk inuu ka shaqeynayo burburinta wadamadooda iyo faragelin aada u fool xun oo aan loo meeldayin oo uu suubinayo. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in Elon Musk uu yahay siyaasi ganacsadaha, balse uusan ahayn ganacsade keliya. Sidaa daraaddeedna wadamada qaarkood waxay qabaan in hangool faraarare la iskaga qabto dhaqamadiisa aadka u foosha xun oo ay ku tilmaameen kuwo marar ka dambaysa sii darsanaya. Suudaanna dowladeedu waxay sheegtay inay u diri doonto wufuud wadahadallo ka qayb gala oo tegi doona magaalada Alqaahira si dib loogu eegis loogu sameeyo heshiiskii magaalada Jidda. Dowladaha Mareykanka iyo dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa hayay faylka ku aadan wadahadalsiinta labadan dhinac, laakiinse tan iyo intii ay bilowdeen dagaalada sanadkii 2023-kii ma aysan naascadaanin waxba. Dhowaana dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan waxaa la sheegay in weli hubeyntooda ay sii wado dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu ah tan ugu ballaaran ee dhinacyada hubka aadka u xoogan siinaysa. Sidaasna waxaa lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey, taasoo lagu tilmaamay inay marar ka dambaysa ay sii darsanayso. Dalalka haddaba Bakistan iyo weliba dalka Hindiya ayaa la sheegay in sida muuqata iyaguna ay tartan aada u xoogan ay ku galeen wadamada loo yaqaano wadamada Carbeed ee ku yaala badda Khaliijka. Waxaa la sheegay in haddaba ay dowladaha Carbeed ay door bideen Hindiya, sida uu sheegayo wargeyska arrimaha sirdoonka iyo diblomaasiyadda qaadaadhiga ee dalka Turkiga Daily Sabah. Waxa uu sheegay in labadan dal ee berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku tartamayeen ururka GCC cidda cilaaqaadka dhow la yeelanaysa, laakiinse dunida Carabta ayaa u eg inay dhaqaale ahaan door bideen dalka Hindiya, iyadoon xumaanba ahaynba arrintaasi. Hindiya maadaama ay ka dad badan tahay kana dhaqaale badan tahay dalka Bakistan, ayaa la aaminsan yahay in wadamada Carbeed xaggaasi ay isu dhigeen. Dabadeedna dalka Bakistan oo iyagu cilaaqaad aada u wanaagsan la lahaa jiray wadamada Carbeed ee ku yaala gaar ahaan gacanka Khaliijka, waxay door bideen iyaguna inay ku dhawaadaan xukuumadda Tehraan, iyagoo dhowaana sheegay inay Iiraan ku taageeri doonaan dagaal kasta oo ka dhana Israa'iil, taasoo gebi ahaanba cirka kusii shareertay in wadamada Carbeedna ay kasii dudaan, maadaama wadamada Carbeed iyagu ay la socdeen badankoodu Israa'iil, ayna doonayeen inaysan Iiraan wax tallaaba aysan qaadin. Shalay ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ay ku dhawaaqday in ay Iiraan xaq u leedahay inaysan jabis iyo weerar kasta oo ay ku difaacanayso midnimadeeda, wadajirkeeda iyo weliba wadanimadeeda ay xaq u leedahay inay qaado. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa hadalkani uu u ekaa mid uu ka jawaabayay isagoo ka hadlayay deegaanka Nevatim Airbase. Dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Israel ay awood iyo militarigeedu u leeyihiin inay meel kasta weeraraan. Haatan tartanka dhinaca dhaqaalaha ee lagaga bursaday dalka Bakistan marka ay timaado cilaaqaadka uu la lahaa wadamada Carbeed waxay fariin aada u cad ku tahay, ayaa la yidhi, isla markaa dhabarjabka sida wadamada Carbeed ay danaha caalam Islaami aysan shuqul iyo shaqo toona ugu lahayn, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la sheegay inay tani cirka kusii shareeri doonto khilaafaadka aadka u xoogan ka imaanaya. Wariye u dhashay dalka Turkiga oo ka tirsan TV-ga TRT, Sami Bardun, ayaa la sheegay in lagu dhaawacay magaalada Qase oo Israa'iil ay weerar ku qaaday. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay la socon doonto waxaa kasoo kordha muwaadinkeedaas, iyadoo ka digtay in inkastoo la sheegay in dhaawac aada u fudud uu qabo weliye Barhum, in ay laakiinse ay suurtagal tahay in dalka Turkigu xaq u yeesho inuu arrintan ka hadlo. Goorsi horise iyo warbaahinta dalkaas waxay codsatay in dowladda dalka Turkigu ay badbaadiso, ay yidhahdeen, danaheeda ay kuleeyihiin agagaasi. Waa trabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Ururka Xamaasna wuxuu mar kale ku celiyey in dowladda Maraykanku aysan daacad ka noqon doonin abid in xabad joojintu ay noqoto mid meel mara. Waxay sheegeen qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay wax u wadaan aysan ahayn mid caawinaysa iyaga. Cusaama Xamdaan ayaa sheegay in gebi ahaanba ay isha ku hay doonaan qaabka foosha xun ee dowladda Maraykanku ay wax u wado maalmaha soo socda oo dhan ay ogaa doonaan taas. Dabashana qiimaha badan, qaybta afraad wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda.